Salaamullaahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan. Kusoo dhowaada muuqaalkan. Wuxuu noqon doonaa mid aan ku eegi doono wararkii ugu dambeeyay dunida kubadda cagta. Xubinta koowaad ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Haddii aad ku cusubtahay daawaday, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga. Dhammaantiinba like nagu dhiirigeliya. Aad baad ugu mahadsantihiin si aad ugu xirantihiin barteena Dunida Ciyaaraha Tube. Sii share garee muuqaalka, like-na muhiim buu noo yahay. Daawadayaal, aanu ku bilownayn adiga kubadda cagta Barcelona tababaraheeda ninka la yidhahdo Ronald Koeman wuxuu ka hadlayaa dhacdadii qabsatay, islamarkaana isagoo ka baxaya kadib kulankii Clasico garoonka, islamarkaana ku jihaysan gurigiisa, ayaa taageerayaashu waddada ay u galeen, islamarkaana gaarigiisu ay isku horgooyeen. Waa uu ka hadlay, wuxuu yidhi: "Anigu umuraha sidaasi," wuxuu yidhi, "waa mushkilad dadka oo dhanba markaa ka wada dhexaysa. Sidaas daraadda xal inay leedaha ma arka," buu yidhi. Mas'aladan, wuxuu yidhi, Kataloniyiin maaha, buu yidhi, inay yihiin, laakiin mas'alad ku saabsan aqoon la-aan iyo jahli iyo qiyam iyo qiimo la-aan ayaa markaani u dhihi karaya, buu yidhi. Kabaha buu la dulmarayaa taageerayaashii ka cadhaysay, isla markaana aad buu u weeraray falkan. Xitaa fal ninka markaa ninka Carlos Puyol hore usoo maray ayuu isagu ku tilmaamayaa. Marka wuxuu leeyahay falkan maaha mid ku cusub marka la aniga xaggayga. Laakiin adiga kubadda cagta Barcelona waxay soo saartay shaxda u ciyaari doonta kulanka habeen dambe ee Rayo Vallecano ay la ciyaari doonaan. Marc-Andre Stegen baa goosha ugu jiri doona. Dest baa ka mid ah ragga kusoo baxa liiskan. Pique, Sergi Busquets, Riqui Puig, Memphis Depay, Ansu Fati iyo weliba Yusuf Demir waa ragga markaa cajiibka, islamarkaana ka mid ah ninka Nuto oo kale, waa Nito ninka la yidhaahdo, Coutinho, Lenglet, Luuk de Jong, ninka Alba iyo Kun Aguero lagu daray, Roberto Mingueza, Umtiti, Eric iyo weliba xitaa Pina, Nico Gavi, Alejandro Balde ayaa markaa lagu soo daray, isla markaana liiskan iyagu ku duuli doona reer Catalonia. Waa mid ka mid a markaasi kulamada macquulka ee Barca ciyaari doonto kadib markii ay kusoo guuldaroodeen kulanka Clasico. Waxaan daawan doonaa kulan markaasi natiijadeedu baan arki doonaa haddii Barcelona ay jawaab celin ka bixin doonto wixii ku dhacay Clasico, ama xitaa inaan arki doono copy paste kulankii Clasico. Haddaba macalinka kooxda kubadda cagta Paris Saint Germain, ninka la yidhaahdo Pochettino, waxa uu isagu ka hadlayaa xaaladda kooxda kubadda cagta PSG iyo mushkilad ka dhexaysa xidigaha Paris Saint Germain, gaar ahaan Neymar Junior, Mbappe iyo weliba Lionel Messi. Ninkan wuxuu isagu ka hadlay mas'alada ku saabsan Ballon d'Or-ka. Marka la eego Sport Catalonia laga leeyahay, waxa uu isagu yidhi: "Mushkilad ayaan ku wajahay," buu yidhi. Marka laga hadlayo Messi ayaan idhi inay tahay marka abaalmarinta isagu inuu ku guulaysto Ballon d'Or-ka. Dabcan marka la eego waa wax wanaagsan, buu yidhi, nadiga kubadda cagta ay marka PSG xiddig ka tirsan uu ku guulaysto, waxaana waa Messi inuu mudan yahay. Tani waxaa dood ka keenay Neymar iyo weliba ninkii kale Mbappe ahaa oo iyagu markaasi doodan. Neymar iyo Mbappe waxay yidhahdeen beri: "Annaga maxaa noola dooran? Ha, annaga maxaa noola dooran? Noo sheeg," bay yidhaahdeen. Marka mushkilad baan kala kulmay, buu leeyahay, oo Messi baa marka mushkiladaasi isagu sababaya marka laga hadlayo. Gesta kale, shabakada Le Parisien ee waddanka Faransiiska faahfaahin bay ka bixinaysaa Ramos goorma ayuu isagu kusoo noqon doonaa. Ninkan wuxuu ka mid ahaa kuwii ugu muhiimsanaa ee xilheereedkan ay la wareegtay, hogaamiye nin qalbi libaaxa leh, isla markaana aada looga baqayo marka uu garoonka ku jiro. Heer aad aragtee markaas isagu duruustiisa uu isagu ku hayay Santiago Bernabeu inuu ku bixinayo aqalka Parc des Princes, isla markaana casaan uu qaatay xidiga Ashraf Xakiimi. Wixii uu isagu halkaa ku hayay dadka hala lugooyo, hala dila bari jiray, wuxuu barayaa PSG. Waxaad aragtay marka durba Ashraf Xakiimi bahal buu noqdayo, duruustii Ramos buu isagu bartay. Ninka qolka labiska ninka la wadaaga markaa bahal buu soo baxayaayo. Ramos waxaa la tilmaamayaa maalinimada Jimcada kulanka Lille laga hortegi doono in qeyb uu ka noqon karayo shaxda adag ee kooxda kubadda cagta Paris Saint Germain. Waan arki doonaa marka kulankaasi haddii macalinka uu isagu kusoo bilaabi doono ama xitaa kaydka isagu marka la siin doono. Kubadda cagta Manchester United macalinkeeda Ole Gunnar Solskjaer waxaa leeyahay sheekadiisu sheeko kale bay noqonaysaa. Weliba xitaa waxaa la tilmaamayaa maanta qaar ka mid a xidigaha Manchester United inay tababarka yimaadeen, islamarkaana kulan deg dega la isugu yeeray. Haddaba xarunta Carrington maanta waxaa lagu arkay rag waaweyn oo ka mid a Manchester United, iyadoona kaamirooyinka wariyaasha ay soo qabteen Luke Shaw oo gaarigiisa wata, Bruno Fernandes iyo weliba rag kaloo cajiib Jesse Lingard uu ka mid yahay. Xitaa Cavani waanu arkayn isagoo sii galaya xarunta. Laakiin waxaa la tilmaamaya ninka u dhashay waddankaasi Norway isagu in uu garab weyn helayo, laakiin mas'aladda yaa garab siinaya la isweydiinaya. Garabka ugu weyn wuxuu ka helayaa ninka la yidhaahdo Ole Gunnar Solskjaer. Aniga goormaa idin lahaa haddaad maqashaan virus weyn oo Manchester United haysta waa jiilkii 92-kii. Runtii waa soo baxay warkaasi, sababtoo ah Fabrizio Romano wuxuu inoo sheegayaa Manchester United maamulkeeda hadda in la doonayo in loo dhaafo kursiga, islamarkaana ay sii joogaan, gaar ahaan ninka la yidhaahdo Ole Solskjaer. Haddaba waxaa leeyahay Manchester United iyadu guuldaradeeda caaday marka caada bay u noqotay bisha Octoobar. Fiiri, naadiga kubadda cagta Newcastle baa inta qabsatay shan gool iyadoo kaga adkaatay bishii Octoobar. Haashe shanta waxa waaye caado caado waayo iyo ka badan leeba loo qoraaba. Ha fiiri, Octoobar 96 inta la qabsaday waxaa lagu leeyahay shan gool iyo waxba lagaga adkaaday, Newcastle baa kaga adkaatay. Sidoo kale 1999-kii 3-dii Octoobar Chelsea baa qabsatay, shan bay iyadu markaa ka kicisayo. United 2011-kii 23-kii bishii Octoobar City baa qabsatay, lix gool baa laga kiciyey. Afartii bishii markaasi Octoobar 2020 Tottenham baa qabsatay, lix gool baa laga kiciyey. United baa Liverpool baa qabsatay, shan baa laga kiciyey. Marka dee fasaxa qaata marka oo markaasi bishan, maxaa yeelay waa bil aad markaas, maxaa yeelay haddaad ciyaaraysaan oo inta tirada laydinkaga badinayo dhibaato bay noqonaysaayo. Manchester United marka masalna tusaale, shabakada caanka ee Reuters oo kale waxay tilmaamaysaa Ole Gunnar Solskjaer in uu sii joogayo, islamarkaana kulanka Tottenham isagu uu laylin doono. Wakaalada wararka ee Reuters ayaa warkaasi qortay. Laakiin haddaba Fabrizio Romano wuxuu leeyahay Ole Gunnar Solskjaer isagu Carrington waa lagu arkay maanta, islamarkaana wadahadal buu la sameeyay naadiga kubadda cagta ee Manchester United maamulkeeda. Weliba xitaa waxaa la doonaya baa leeyahay in lagu qanciyo ninkan isagu kursiga markaa inuu baneeyo, laakiin ninkii ahaa Sir Alex Ferguson ayaa aada u daneynaya isagu inuu sii fadhiyo, isla markaana ninka meelna isagu inuusan aadin, sababtoo naadiga kubadda cagta Manchester United ma doonaysa dhaqaale kale iyadoo inay gasho baa layidhi. Tababarkii maanta ugu dambeey marka waa dhammaystirtay ninkan. Carrington buu isagu tegey, Sirka isagu waa joogay, shaqaalihii way joogeen. Marka waxaa leeyahay Manchester United diyaar bay u tahay marka fursad kale inay siiso kulanka Tottenham. Xitaa Atalanta markaasi waa la siin doonaa iyo City waa loogu dari doonaa, saddex kulan baa la siinaya. Marka wararkii ugu dambeeyey marka sidaas bay tilmaamay. Warka ugu weyn waa kaa naadiga kubadda cagta ee marka Manchester United ninkan farta bay ka saareysaa. Ha intaasoo markaasi kulan waa la siinayaa, wax kastaba ha dhaco. Ole Gunnar Solskjaer waxaa leeyahay saddex kulan baa loogu daraya. Marka warkii ugu dambeeyay sidaa bay tilmaamayaan. Sirka ayaana markaas usoo dhexdhexaadiyo uu yidhi ninkan macnaha laba kulan buu badinaya ama Tottenham buu ka badinayaa, City buu barbare la gelayaa. Kadib waxaa leeyahay khalaas, maadaama sidaas uu noqday ha sii joogo. Marka waa jug jug meeshaada joog. Reer United iska haysta markaas odagiinii viruska marka waxa waa isku bahaystay meeshayo, meel wax laga qaban karayo ma taagna. Xitaa Zinedine Zidane ayaa yidhi aniga ma rabo meeshan. Ha Zidane waa loo keeno layidhi shaqadan qabso, wuxuu yidhi aniga ma rabo shaqadan, waa diiday Zidane. Wuxuu yidhi meeshan ma joogayo aniga, ma imanayo naadiga kubadda cagta Manchester United, ma qaban karayo. Saas baa la tilmaamaya inuusan xiiseynayn. Conte waa ogol yahay, laakiin yaa uu dhibanaya? Waxaa leeyahay Ole Solskjaer aan fursad siinaynaa, hanoo sii joogo. Wax ka dhaha marka adigu ha Ole Solskjaer. Marka waxaa waaya meesha Manchester United waxay u baahan tahay wax samada uga soo dega mooyaane lama sugayo markaas xaaladda si aan inay ku toosto. Haddaba ninka garabka uga ciyaaray kooxda kubadda cagta Bayern Munich, Serge Gnabry, waxaa la tilmaamaya isagu isbabarig inuu ku sameeyey Kylian Mbappe iyo weliba Cuthmaan Dembele. Ha shabakada Amazon Prime buu isagu la hadlaya, isla markaana wuxuu leeyahay aniga cajiib uu leeyahay. Rag fara badan baa xitaa marka kasoo muuqday, Thomas Muller baa kamid a, Kimmich baa kamid a, weliba documentary buu isagu kaga hadlayo, Player Behind the Legend baa la yidhahdaa. Isla markaan 2da bisha November ayaa si rasmi ah ay noqon doontaa, laakiin qaybo ka mid ah ayaa la baahiyey muuqaalkaasi. Haddaba Gnabry waa lagu weydiiyey Dembele iyo weliba ninkii ahaa Mbappe. Waar wuxuu yidhi Dembele ayaa ka fiican ninkii Mbappe ahaa. Maxaad sheegaysaan? Mbappe meelaha muxuu ogayaa buu cunuga hal meel oo orod maraya, laakiin ninka lugta uu ku gamayo laakiin waa fiican ugu ya labadooda lug. Marka laga hadlayo Dembele oo ku darsan lahaa indibaad iyo laazimid iyo weliba markaa awoodiisa jiraaneed iyo cuntiisa inuu ka fakeraa, ninka Ballon d'Or saddex afar waa ka qaadan lahaa. Maxaa yeelay ninka labadiisa lug waa siman yihiin, gembiska uu gembinayana wax yar oo xooga u baahan yahay bis in la ariyo ninka, kadibna markaas isagu waa cajiibo, absolutely. Laakiin yaa dhaawacyada markaas qolka dhaawacyada, war ninkan tirada inta uu dhaawacmay maskaxdaada ma galayso, waa wax kaa yaabinaysa. Marko Manchester United marka doonaysa xitaa waa ka shakinaysaa bale wiilka inay qaadato. Liverpool waa lagu sheegaya, laakiin aanu aragno markaasi cidda uu ku biri karayo. Marka waa kaayo. Haddaba naadiga kubadda cagta ee markaas iyadu Manchester City waxay doonaysaa inay qaadato baa layidhi wiilka garabka kaga ciyaara kooxda kubadda cagta Ajax Amsterdam. Barcelona bay kula tartamaysaa wiilka Antony baa layidhahdaa. Manchester City, Barcelona, Manchester United iyo naadiyada intaasi waxay ku tartamayaan wiilka Antony. Wuxuu ka tirsan yahay safka kooxda kubadda cagta Ajax Amsterdam. Waa wiil imkaaniyaadkiisa macquula, Kooxda kubadda cagta City way awoodaa dhaqaal ahaan, naadi xoogan oo cajiibo aada looga baqo markay timaado dakhliga faraha badan oo naadiga soo galay, weliba xitaa sida markaas awood ay ugu leedahay. Marka waan arki doonaayo naadiga kubadda cagta Man City haddii naadidaas ay ka dulqaadi karayso iyo haddii kale. Naadiga kubadda cagta iyadu markaasi Barcelona waraan qurux badnayn baa usoo yeeraya. Xaaladda xidiga markaa Pedri way kasii daraysaa baa leeyahay, isla markaana wuxuu tilmaamayaa ninka isagu xaalkiisa inuusan sahlnayn, isla markaana waqtiyada soo aadan uu maqnaan karayo kadib markii uu maqnaa kulanka Clasico. Marka Pedri dhibaatada way kusii kordhaysaa, kulamada soo aadan lama heli doono. Waxaa la islahaa kulanka Rayo Vallecano waa soo noqon doonaa, laakiin hadda ma soo noqonayo, waa sii maqnaan doonaa. Markaa halkii la rabay soo sii way noqonaysaayo, waa sii soconaya markaasi. Marka waa kaa naadiga kubadda cagta ee Liverpool waxaa leeyahay dhaawacyadu way kusii kordhayaan: James Milner, Naby Keita, bal waxaa laga baqayaa Fabinho, rag fara badan oo kooxda kubadda cagta Liverpool dhaawac bay iyagu ku maqnaanayaan bale waqtiyada soo aadan. Marka mushkilad bay markaasi wajihi doontaa kooxda kubadda cagta Liverpool, maxaa yeelay dhaawacyadii xilaareedkii hore haddii xitaa barkood ay usoo noqdaan, Salax iyo Manena ay ka tegayaan oo ay aadayaan Africa, Allah ku aruuriyo waayahay, maxaaba harayba, waa lagu kala baxayaa. Matip weerar ka dhelisiyey, marka Jota iyo Firmino miyay ku filan yihiin iyo Origi? Su-aal baa la iska weydiinayaa. Salax waad aragteen kulan kasta formo uu isaga kusoo muuqanayo, sanadkana waaba iska kacsan yahayba. Marka waan arki doonaa. Nadiga kubadda cagta ee markaa Barcelona waxaa leeyahay dharbaxo adag baa ku dhacaysa. Wiilkii Dembele ahaa wuxuu doonaya gebiyaanba kooxda inuu isaga dhamaado. Wararkii ugu dambeeya waxay tilmaamayaan Cuthmaan Dembele kooxda kubadda cagta Barcelona isagu bilaash inuu kaga bixi karayo, weliba uu mari karayo baa leeyahay wadadii markaasi wiilkii Ilaix Moriba ahaa. Ogsoonow, ninkan diyaar buu u ahaa baa layidhi kulanka ay habeen dambe ciyaari doonto kooxda kubadda cagta ee Barcelona, lagumana soo darin. Koeman uu isagu wax laga weydiiyey wuxuu sheegay laacib muhiim inuu noo ahaa, laacib cajiiba, wax badan samayn karaya, imkaaniyaad fiican leh, laakiin ma doonina khatar inaan gelino, sidaas daraaddeed ayaan uga reebnay buu leeyahay. Laakiin AS waxay tilmaamaysaa iyo marka nadiga kubadda cagta ee Barcelona waxay uga reebayso wiilkan, waxay doonaysaa inay marsiiso wadadii Ilaix Moriba. Haddii uu diiday heshiis, waxaa leeyahay ma diiday, haa, nugu kala wad, macnaha aday kaa jeeban tahay, chance ma helaysid, waa dhibaatoon doontaa. Sidaas baa la tilmaamaya markaasi naadiga kubadda cagta inay noqon doonto. Isla markaana waa kaa naadiga kubadda cagta marka Barcelona wiilka way ciqaabaysaa. Haddaba waxaa leeyahay ninkii Messi ahaa sanadkan meel buu u socdaa, lama garan karayo meesha uu u socdo, maxaa yeelay intaasoo kale isagu inuu ciyaaro ilaa hadda hal aan laga helina. War kasoo bilow kulankii madhow, kulankii isagu ciyaari ilaa hadda, war wax caawina lagama hayo, waxna lagama hayo markaas inuu markaa dhaliyo iskaba daaye, kubadiisa labado kubadoo birta uga dhacday mooyaane wax kale odaga lagama hayo. Xaalkiisu gacantaa saanka ah, waxba idinma hayo aniga. Calaacashi wuxuu leeyahay aniga ma ujeediin halkan, haa, meeshii waxa laga hayay waa kan, maxaa ku jiro, ma ujeediin gacanteeda tabarteeda intaas waay. Aniga haddaanba dee saas ay tahay waxba idiima hayo walaalayaalow, horyaalkaa laygu tashano. Marka horyaalka isaga asalku waxa waaye hadafkiisa waa iska taqaanaan, ninka diraduu saaraya xulkiisa Argentine, awooddiisa halkaaba uu keydsanayaa iyo weliba Champions League. Fiiri Champions League si uu ciyaarayo, kana isku fiiri markaas barri ku sameeyo. Marka wiilka cajiib way isagu. Markaa haddaba reer marka Manchester United iyo weliba markaasi waa lagu maadeysan, weliba xitaa waa faraxsan yihin iyaga. Hadday Manchester United iyo caraysan yihiin, kuwa faraxsan oo dabaaldegay baa jira. Waxaa leeyahay kooxda kubadda cagta ee markaas iyadu Manchester United taageerayaasha iyagu ah waxay ka naxeen markii ay maqleen in Ole uu sii joogayo, laakiin reer City, Brighton, Chelsea, Arsenal, Liverpool iyo kuwii kale dabaaldeg waxay yidhahdeen Ole a ar Ole haddii uu sii joogayo waxa waye macnaha anigaba iyo kana waa usha aan la dhici, macnaha aan iska kaa garaac, waa warkii kooban. Macnaha waxay doonayaan meel ay saaraanoo Ole ha sii jooga bay yidhahdeen. Annaga tu maxaa yeele maadaama ay tiri adigu uu noo sii joogaya Ole ma baxayo, haddee waan arki doonaayo. Macnaha haddee doorkii tajribadii wuxuu isagu doonaya inuu jilo. Waxaa jirta mugtaa 86-dii mar xilka laga qaadi rabay oo ninkii ahaa Sir Alex Ferguson, isla markaana qarkii u saarnantay kooxda, aakhirkiina fursad la siiyey. Laakiin Ferguson o siirka ma noqonayo Ferguson, ha wax kastoo dhaco marka ma noqonayo ninkii Ole ahaa. Baryahanba Sir Ole buu baxsadayba markaa, Sir Ole buu baxsaday markaasiyo waan arki doonaa. Haddaba Antonio Conte waxaa lagu leeyahay hal mid buu ugu fiican yahay kooxda kubadda cagta Manchester United. Hal mid waa waajib ku ah United u dhiibto. Fiiri, 2012-kii kaalinta toddobaad bay ku jirtay naadiga kubadda cagta Juventus. Waa yimid, min toddobaad buu kasoo qaaday, koobka horyaalka buu isaga u keenay Serie A-da kaalinta labiyo, waxaa laga hadlaa toddobaad 2012-kii. Waxaa loo yimid ma naadiga Chelsea kaalin tobanaad bay ku dhamaystay marka xilciyaareedkaas. Waa la yimid isla xilciyaareedkii waa loo qaaday, horyaalka loo keenay 2017-kii. Sanadkii kale 2020-ka kan ayuu ahaa, afraad bay geli jirtay Inter Milano, waa lasoo qabtay, horyaalka baa loo qaaday. Macnaha ninka waxa waaye isku dadaha ma laha.
Waa lagu imaanaya, waa lagu kala tuurayaa. Marka ninka absolutely waa cajiibo, lagama shakin karayo. Marka unbelievable ayaan dhigi kari doonaa Antonio Conte. Gudaha xubinta koowaad ee wararkeenna.